Waxaan rabaa in hal laba ka yidhahdo buundada Beledweyne oo la furay, qodobadii lagu heshiiyey iyo cidda loo dhiibay, dagaalka Mudug inaan hal iyo laba ka idhahdaan rabaa, iyo howlaha la dagaalanka argagixisada. Cali Jayte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State, oo xalay ku hoyday warar dhuumale, halkaasoo la rabay in laga xoreeyo deegaanada diriska nale ah ee Galmudug. Waa wada ogtiin, war la qabaa xiise ma lahan. Ayadana hal iyo labaan ka dhihi rabaa. Soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biir, videoga share-tii like-ta saar. Haddii aan ku hormaro, buundada Beledweyn waa la furay, hadda waa open. Waxaa lagu heshiiyey oo kasoo baxday dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda la isla afgartay inay wax maamula totally-ba shaqo ku lahayn oon la aqoonsanayn. Nimanka macawisleyda la yiraahdo 10 nin ay keenaan, 10 nin ayaga iska soo xulaan ay keenaan, dowladda Soomaaliyana 10 askari ay keento, 20-koodaas ay kutub ismarsadaan, buundadan ay ilaaliyaan, baabuurtana ay baaraan. Haddii qarax uu kasoo gudbana, ayaga 20-kooda maxkamad la saarayo. 20 deegaanka, 10 deegaanka ah iyo 20 dowladda ah. Waa 20, 10 askari oo dowladda u diiwaan gashan oo mushaar ka qaadato iyo 10 nin oo macawisleyda iska soo xushay. 20-kaas waxaa lagula xisaabtamayaa buundooyinka wixii ka yimaado oo dhib ah. Haddii shacab dhib loo geysto iyo haddii qarax la soo deeyo, ayagaasaa lagula xisaabtamayaa. Nuqnuq kale iyo buundaa la xiray iyo buqbuq buq ma socoto. 20-kaas nin buundada markay rabaanna ayagaa xiraayo, markay rabaanna ayagaa furaayo. Biraa loo samaynayaa baawur si uun orod ugu urto. Waa ogtiin, baabuurta qaara bullet proof ah oo qaraxa wado ay xoog ku gudbi karo. Marka halkaas heshiiskaas, marka dadka deegaanka iyo dowladda waxay isla afkarteen inaa mataqaanay dowladda la wada aamini karin, boolis la aamini karin, nabad sugid la aamini karin. Nimankaad macawisleydu 10 nin keensadaan, dowladduna 10 askari keensato. Qalab miina baarho culusna waa la keenay halkaas. Marka shan oo macawisleya iyo shan oo military ah Buundaweyn, shan macawisleya iyo shan militariyana meesha la yiraahdo Liqliqato. Intaa waxaa dheer, marka ciidamada kale ama macawisleya ama dowladda waa loo yeeranaa markii la rabo, laakiin ammaanka 20-kaasaa shaqo ku leh. Qodobkaa bartaasaa uga baxay. Saasay xaaladdu u jirtaa. Qofkii diidan asaa khayaar leh, ha noo sheegay, shir jaraa'id ha qabto. Qofkii ku qanacsan oo nabadda ay u roon tahayna, nabad qof kastaa rabee, ha soo dhaweeyo. Dagaalka Mudug waxaan leenahay hala joojiyo. Dadka dulmiga wada waa is yaqaaniin oo haadhaadka badan oo irsaaqadu meel xun ka gasho oo weligoodba fiiriyo meel waloo daganoo maanta wax laga helayo laakiin ku jabo. Waxaan leeyahay waa istaqaanin, waxba layskuma qarinaayo. Runtu waa sheegid. Ninkii dulmi wada waa qaldan yahay. Waxaan ogeyn dowladdii hore Xasan Sheekh in dagaal laga abaabulay Mudug, kaasoo la sheegay in la rabay ilaa Burtinle in lagu qabsado. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Maantana mid kalea lasoo abaabulay oo hubkii argagixisada in lagula dagaalo adduunku ugu talagalay lasoo qaatay oo la rabay in Galdogob lagu qabsado. Galdogob in la qabsado waxaa ka dhow Mahadkarataay in loo dhiibo madaxweynaha Soomaaliya ka dhow. Yaana waqti layska dhumin, yaana wiilo layska dilin, yaana mataqaanay hub iyo meyd laga cararin. Hala joogo. Intaad meel qabsato ood niyahow kasoo dhex hadasho nama tusaysada, waad og tahay, annaguna waan ogna. Waqti ha naga dhumin, qarash hiisgelin, annagana hana gelin. Joog meel kula eg, joog. Khawaarijaa joogto, dhulkaadii haysato, waatana aad Cali Jayte tuugsa haysid, hallay xuray aad leedahay 2023. Soomaaliya meesha adiga ka degtaa ay dadka ugu fool xun tahay, Soomaalida kale nolol haysato. Markaasaad qabiilo aadaysaa. Maxaa qabiilo kuu gey? Dadka aad ku duulaysa dad dowlad la waa oo qof iyo cod isku doortay. Waa ognahay Puntland qof iyo coday isku doorteen, safay galeen, sanduuq iyo cod, qofkii ayagu rabeen ay doorteen oo shacab ku yimid aa maamulo. Adigana cid ku maamushaa maba jirto. Qoorqoora ku maamulo oo asigana maadka waa la toddoba mar qarxiye. Fiiri, fiiri adiga irsaaqadaada fiiri. Markaas leedahay waxaa layga sheegay waa leecay. Laguma caayna. Waxaa lagu yiri dowladda Puntland dini xukuma, qof iyo coday ku joogtaa. Midda Qoorqoor xukumana qaraxa kursiga la iskaga qaataa. Markaasaa dad kusii duulaysaa. Warniw isnadaami, adigu isnadaami oo adigu wax qabso oo adigu noolaa oo dadka nabadgeli. Shalay wegardhaca ku duulaysa, maanta leelkasaad ku duule. Maxaa kaa soo Heraa haddii laisku kaa taga? Hadda waa la iskala kaa heraa. Wegardhac markaad ku duushana ayadaa iska kaa celiso, Laylakas markaad ku duushana ayadaa iska kaa celiso. Cumar Maxamuudka meesha jooga xataa iyo dagaalka sooma galo. Waxaa la yidhahdaa waa wixii tarxiga ahee oo iska celi, adigu iska celiyaa la dhahaa.
Maxaa dana maa dekadiina Hobyo dhisataan oo jidad dhisataan oo garoomo dhisataan oo nolol ka fikirtaan? Mar walba ilmihiinoo diiflaad mustaqballaan uga tagtaan, kuwa kaloo dhashane kuwii hore ka dhaxlaan. Maxaa idinka maqan? Dadka nabadgeliya. Meesha Soomaaliya la yihahdaa ninba meeluu degan yahay iyo degmo iyo gobol oo lagu ogyahay, nin dhulka qaadi karaa ma jiro. Khawaariij iska saara nimaya, waa ogtihiin Galcadii Masegawaay iyo Budbud iyo waa Galmudug wixii ka dhacayaan ognahay. Taasaad xaal u leedahay, qabiilaad ku duule. Gurigaada horta nadaamso, garoon ka sameey, jid ka sameey, buundo ka sameey, deked ka sameey, dadkaada ha ku doortaan, nolol raadso. Intaasu macaaya waa may. Adigu nolosha dadka mid lamida yeelo, Hargeysii Garowe sida looga noolyaha u noolaaw. Laakiin adoo nolosha daanyeerka ku nool, haddana ummadda Ilaahay ha dhibiniyo. Meel fadhiista, meel fadhiista, dadka meel ka fadhiista. Argagixisana idinkaa keenay. Waxaa keenay Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shariif iyo Ceyrow. Maantana waa tanaa dhibana u tihin. Haddana waxaa leeyihi naagiyaa jareer kacaysta. Isla adigaa shalay sameeyey. Maxay ku timiday? Waxa waayeen nacaybka idinku jiro iyo unjuqnimada idinku jirto. Waayen xasad ma liibaana Soomaaliyaba tiriba. Hadda Soomaaliya intuu xasadku degan yahay u fool xun oo u nabad xun oo u qaab daran, meelaha kalaa fiican. Maxaad ka faa'iideen? Hogaamiye kooxeedaad keenteen, isla adinkoo gabdhihiina xoogi jiray. Khawaariijaad keenteen, ilaa hadda waxaa leeyihiin goodhaba meeleba laga keenay naaga habeen garoob wax la baray. Isla adigaa wadid, isla adigaa dhibanow eh. Diriskaagu kulama qabo. Hal magaalo laba dhinac laga kala degan yahay, dhinacne naaguhu gurigooda seexdaan, dhinacna naagaa inta la kaxaystaa wax lasoo baraa. Isla adigaa keenaa dhibanow eh. Isla jareerkaad shalay keentaad maanta ka dacwooni, aad leedahay Cali Jaytow iga soo gaar. Waxa waaye marka horta bal nolosha dadka inaad ku noolaataan nimaya isku daya, ayadoon caynayn aflagaadan ahayn. Dadka Soomaaliya wada degan, Soomaaliya nabad maana lagu leeyahay. Nabad waa tahay intuu asigu degan yahaan ahayn ninkaanu irsaaqadaa meel xun ka gashay. Taasna intaasa uga baxaa. Waxaan rabaa Cali Jayte inaan mid yidhaahdo: niyahow, nimankaa waa naqaanaa. Labadii xildhibaanoo Duduble oo la yiri mooshin ka keena Qoorqoor, kursiga maa salaadaa la geyne, markay yireen dhulkaa inaa xuraysanna, horto hilbahoodii oo geed saarna laga soo tegay, qaraxa loo ballamiyey. Qoorqoor oo cod looga qaadi karo oo shalay cod ku yimidne, asoona waqtigiisa dhamaysanaa toddoba mar la qarxiyey. Qoorqoor waa ninka keliya oo tuulada Dhuusamareeb saddex guri ka dhisay, guriga laanka bankiga, suuq iyo madaxtooyu ka dhisay. Awal ma lahayn. Isla asigii hadda toddoba mar qarxiyeen, qoorta iyadoo laga qaniinaa lasoo dhigay. Cali Jayte Cali Galgaduuduu ku hoyday, dhowr tuulo u xuray. Dad la xurey karama meeshaan jooga. Xasan Tuuraaba ku maqane. Nigo kulley Xawaadle wiil ugama yaraanayo, laakiin talaanku siinaa. Dadkan waa dad bahala. Markaad adiga aada gurigooda dhisaysid, godkaaday qodaan, ayagaa isqarxiyo. Dhibaato socoto waay nimankaanu. Niman sida dadka bilo-aadanka inay u noolaadaan rabana maaha. Gurigayna aan joogne, adeerow, kasoo noqo. Tala rageeda iga tahay. Ayagaa isdilaayo, ayagaa habar shiish wato, ayagaa mahadaay. Hadda waa aragtay Amisom shalay ceri dhul laga duqeynaa, Biriqdaar joogta laga bixi waaye oo Banaadirahoo sideedii gobol oo Soomaaliya ka tirsan. Dhulkooda waxaa wiil lagu beelaad ogtahay, Nuurirgood, Galcad, Ceeldheer. Waxa waa cad la qaada kara nimankan waxaa uga jiro saruur bes. Inta kale waa khawaariij lacag dhiibo, dadka isku qarxiya. Waa Macalimow oo afayeen dowladu ah ee maseere ka qabaanay toddoba mar inta kusoo boodanay dariishada uga soo galeen. Maba arki karaanba qof kaloo Ilaahay karaamiye, maba arki karaanba. Waa midda keentay marka inay inta Soomaaliya ka degan yihiin ay noqoto gacantoo nabar meel ka soo baxay keligood. Inta kaloo Soomaalida waa xalaal iyo xur iyo qurux iyo horumar iyo dad dowlad rabo, laakiin dadkaanu dowladnimo waxba kuma leh. Waa sababta isku qarxiyaan. Hadday dowladu timaado waxba ma leh, haddii khawaariij tagana waxba ma leh. Nin marka asugu khawaariijta wato ay mashruuc u tahay, ceel la hele 19 marka soo cararay oo ciidamadii dowladda oo dhan wato, maa qabiil xuray karaa? Nin xurays rabo oo cadow qabsaday oo dar alle ay ka tahay oo inuu noolaado rabo waa la xuray karaa. Laakiin Habar Gidir saas ma taha, ama Hiraab saas maya, ma aha. Waxaanba ayagaa leh odayoolahooda meydka ciidanka ka kor qudbeeyo, ayagaa waxaan wato oo qabiile ka cabsanaan iskaga difaaco, dad kaleoo Soomaalidu Ilaahay karaamayna ku qarxiyo, qaraxaasna dhankooday uga dhintaan. Haddana ayagaa dhibane ah, xaniyihiyaa laga siibay. Kuwaan Shabeellada Dhaxa degan horta 50 sano maba soo kabanaanba, si xun oo Shabaab u bahdilay. Kuwaan kalea xoogaa yar aqli badanoo Shabaabka danana ku fulsado, ilna lugna kula jiro, lugna banaanka u taallaa. Sida saxda aanu ka hadla cid ku dheeraama. Horta kuwa Shabeellada Dhaxan degano baaba waa madaxweynahooda. Hadduu Shabaab soo wuxuu yidhaa lacag soo dir, waa diraya. Taliyaha ciidanka ugu horreeya waa diraa. Wadna maba jira, waa la gumeey kuwaas, ratixaniyaa laga siibay. Kuwaan marka uu Jayta xuraynaayo